بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الفصل الثاني في نية حال التعلم. طبعا يقول أنا فصلك لمات. الفصل الثاني في النية، نية أنباب أي انفصل أي نية الطالب يلك جيد ونية أرضية oo lanka daalibulcilmiga ah oo ku taabta ah niyadiis yaa ku hadaana xaala tacallumi xilliga walbarashada. Uma laabudda min anniya, yani miga sab ah niye fi zamaani tacallum alcilmi, xilliga oo cilmiga la bardo iyo muhiim ah. Fi zamaani tacallum alcilm, xilliga cilmiga la bardo iyo niye gasab ah, niye sax ah in la kooyo. Ida cilada maata anniyatu niyada ayaa hiya alaslu asalan fi jamiic alaxwaal, xaalado dhammaantiyo niyada asalan ah. Liqowlihi calayhi salaatu wasalaam: inama alacmaalu binniyaat wa inamaa likulli imri'in maa nawaa. Uma markaas bacd laabudda lahu lidaalib alcilmi, daalibcilmiga may gasab keeyaa oo laabudda aha oo may kumaarameen aha lahu lidaalib cilmi in sugnaatay min anniya, niye fi zamaani tacallum alcilm, cilmiga barashadiis zamiinshii inti laka gudi jira. Ida cilada maata anniyatu niyada yaa hiya alaslu asalan fi jamiic alaxwaal, xaalado dhammaantiyo. Liqowli nabiy sala allahu alay wasalam, xadiidka Cumar bn Khadaab radi allahu tacaala canhu: inama alacmaalu binniyaati, inamaa tasixu alacmaalu, acmaalo may ka ansaxaase binniyaat, wainamaa likulli imri'in maa nawaa. Xadiidka waa muttafaq caleyh, waa xadiis saxiix ah, muttafaq caleyh waaye. Marka sheekh mayn la jeeda fi niyati xaala tacalum, fasalkan ka magacaaba alikhlaasu fi niya, in laakiin niyadiis ilaahay dartiis cilmiga anbarada dar alla anbarada niyada khaaliska weela taasa laka jeeda. Laakiin haddii niya xumo iska bilaabo ama dana gaara isu leeyihin, ilaahay cilmigii ma barakaayo. Wa can rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka alhejemi ilaah ku wariyey: kam min camalin, badana camal, yutasawaru lagmalaya bisuurati acmaali dunya, acmaal addunya lagmalaya badana, wayasiiru haada bixusni niyati, niyada samaantiya, min acmaal aakhira, aakhira acmaalee ku mid nagade. Wa kam min camalin badana yutasawaru la suuraysta oo laigmalayo bisuurati acmaal aakhira, aakhira acmaaliya, uma yasiiru haada min acmaali dunya, addunya acmaalihaado bisuu'i niya. Marka xadiidkan takhriijiha saartan lafaday waa bilaahir insha Allah. Ardaykaas iska dayay sheekha maadaama usbaabu zuhdi isqorahay dhinaca riwaayaadka iswariyahay taxqiiqsho inuusa taxqiijiy oo axaadiistan markaan mar asaaniidiyo iyo yani derajada xadiidka iyo isma iska dhiba maykaan iska dhibaane culummada ha ka orortay kitaabkan ha ka orortay inuu isma raay taraajimtiina mashquul miska mashquulay muhiimada isbeegsa meetaha yani sida meel raay qaabka walanbardow laga guulaysa dariiqu tacallum, tacliim almutacallimi fi dariiqi tacallum, jidka walbarashada in laga bara idibta ada marta, laanno lankida idibta akhlaaqdaas marna ma guulaysado. Yani ma leeyahay alcilmu bilaa adab ma leeyahay kashajari bilaa waraq ama bilaa thamar. Yani geed haddii aan baalan lahayn mirin lahayn may qiime leeyahay. May kale ereena laa yanaalu lmajda man mashaa duu adabin, yani ma leeyahay laa yanaalu lmajda man mashaa bigayri adabin yahayti. Yani xikmada ma haytay lan idib laan socdow sharaf ma Deerow. Wain labisa alxariira wamashaa cala dahab, jidka laamigus maraba dahab haddii lakawaaleta darguusdin xariir lakawaala derji ma Deero dheer. Marka may baaray xadiidka markuun sii takhriijaasan insha Allah. Kam min camalin badana yutasawaru lagmala bisuurati acmaali dunya lagmala wayasiiru hada bixusni niyatin min acmaal aakhira. Wa kam min camalin badana yutasawaru lagmala bisuurati acmaal aakhira uma yasiiru hada min acmaali dunya inagada bisuui niya, niya xumada daraaddeed.
Wayanbaqii may habboona lidaalib cilmi an yanwiya inuusa niyooda. Wayanbaqii may habboona oo munaasabaha an yanwiya almutacallimu yaraasiya mutacallimu kan walbardow mutacalam mutacalim kan walbardow walna la baro ogdamay ba mutacalim in mutacalam may langaray lanka walbardow isu walbardahay ma ha isu walbardahay hatan isu wala barahay ma waan walaa la barahay. Marka hore macalinka walbare ho macalinka walbara may la fadee in walbarowki maalinka us aqbala dhinijeyni us walbarad. Carabta meeraase kasartu zujaajata fatakasarat ana dhaladii garuuradii ani ibi yeena jabti haddii ken jabo ayt ku haram jibiska may tare sikaas dhulkanka dhooch walba nagad wayt. Nabi Ibraahim Nabi Ismaaciil mangoor isma wayne meega iska day tuure afle gaada xoog badan. Ciraaqiyiinta Nabi Ibraahim markii dabka kirideen siyad geehu afartun geeta wala dabkaad huraay leh in gubidu waay. Ilaahay baa eri qulnaa yaa naaru kunii bardan wasalaaman calaa Ibraahim. Naarta amar Ilaahay ka shaqeeyas wal Ilaahay ka caasiyo meel argay jinni insi la argay oo Ilaahay ba awaamirta Ilaahay ba fududaysado ogda langna Ilaahay maka caasiyo rasuulka maka caasiyo ilaa bacd alistikhfaaf. Ilaahay iyo rasuuliis iyo arrimooja markii wal qiimo daran use wal macno lahayn use ka aal marka aday ka dhiiride inuu ismail raasha adintira. Marka taas daraadiye wal Ilaahay ka dhiirido jinni insi la arga yoona ma inka dhiiridaan jaahilnimada sina walan karaamaysana jaahilan waxamala alinsaan inahu kaana daluuman jahuula dulmi iyo jahliga ku samaysan ya weelas. Marka taas daraadiye wayanbaqii may haboona ayan wel mutacallimu kelimada luuqad mudan almutacalim almutacalam nool eraya kan walla barahay almutacalim kan wal baradahay bialab alcilmi inuusa niyooda bialab alcilmi. Wayanbaqii may haboona ayan wel mutacalimu lanka walbaradaw in uusa niyooda bialab alcilmi cilmiga raadintiisa in niyooda ridaa Allahi tacaala. Markan koreed Ilahay raaligelintiisa in Ilaahay raaligeliya inuusan barado. Ahay barnaamij ajar la rabo almusaafir maca alqur'aan la rabo kuri yaro hindhoole ah weli meel aray tumishan deerin waan xaafidul qur'aan ah yalla waraysaday mustaqbalka may hamiya siler meeray imaaman fi lxaramayn ma eray imaaman fi lxaramayn lirida Allah yani may fada eray inaan xarameynka imaam aan ku naqdo fada laakiin lirida Allah hay ka barado hay ka dheego ma ah laakiin Ilaahay raalahanshiis. Markan koreed in Ilaahay raalahanshiis haddii lan kala baradoon mashhuur nagadoon cilmaja Ilaahay ummadda ka anfacoon hoo isku nagatoon taas maamul Ilaahay aad weydiido laakiin kan weydii unaatay hoob nagata maaha. Rasuulka may ka tilmaamay caajil bushra almu'min lanka mu'minka bishaare Ilaahay hanti dejiyo laakiin aad marka hore nin roorto meel walkiin ku jan walan ku raaydo aw ka hoob ka dooka imtixaanka hoob ka najaxda ma eray baaskiilka qurux badan mootada kiin gada ba aw ka eray hiraaban kaas in suuqa mootada gorgorido mise mar duruusta xooga saaras ardayga meel ku faday in duruusta xooga saaro sida imtixaanka iska najax fad xooga saaro la faday mise in qiimaha ogaado la faday. Markuu adiga fahmaas miithaalka bayna suubiyay si walanka fahm. Markan korreyd may ba ridaa Allahi tacaala Ilaahay raaligelintiisa wadaar alaakhira idaarta aakhira ay walfawz bidaar alaakhira in daarta aakhira la liiban. Sadi wa isaalat aljahli in jaahilnimo ku zuuli can nafsi nafsidiis ku zuuli wa can saa'ir aljuhaal jaahiliinta kale in jaahilnimada ku zuuli. Afar wa ixyaa addiini diinta nooleewje inuusan barada wa ibqaa alislaam islaamka baaqwelowje inuusan cilmigan barada fa ina baqaa alislaam islaamka baaq ahaanshihiisa iyo wa ixyaa addiin diinta noolewje ba bilcilmiya ka noolada diinta may baaqi ka hadase cilmi ka baaqi hadase diinta may ka nooladaase Cilmiga baaqahaas marka ma eray ixyaa addiin, diinta nolosha, way baqaa alislaam iyo islaamka baaqaahanshiisa barada. Fa ina baqaa alislaam, islaamka baaqaahanshiisa, bilcilmi ahaade. Walaa yasixu zuhdu, zaahidnimo ma ansaxaas, wataqwa, raba obsay ma ansaxaas, maca aljahli, jaahilnimo iyagoo la qabo yeere. Waxyaabaha la niyado hore jaran weli may ku mid ahaa wa yanwiya bihi shukru calaa nicmati alcaqli wa sixati albadan, in ismail raayi niyooda shukr, inuusan niyoodu waay nicmada caqliga iyo sixat albadanka ilaahay. Marka ma eray wayanbagii lidaalib وينبغي أن ينوي المتعلم بطلب علم رضا الله إلى رهلانجيس والدار الآخرة إلى دار الآخرة، وإزالة الجهل، جاهل زوليس، عن نفسه كزولة وعن سائر الجهال، جاهلين تكل كزولة، وإحياء الدين، الدين تنولوجه، وإبقاء الإسلام، إسلام باقانجيس، فإن بقاء الإسلام، إسلام باقانجيس، بالعلم هذا. ولا يصح الزهد، زاهد ما أنصحه، والتقوى مع الجهل. أنشدني ما إن شعري الأستاذ الشيخ الإمام الأجل برهان الدين صاحب الهداية ولا نكله وكتاب ونتي فقه واي. Sheekha shalay ba sheegay waa may ku mid yahay min culamaa alaxnaaf, culamada xanafiinta ku mid yahay. Taas daraadiya dadka inta badan soo qaad doona may naga doonana markii saxaabada iyo taabiciinta iyo dadkaas mid lagu reebo culamada xanafiinta afarta imaam oo diintii oo madaahibta la raawo lanka kibaaru taabiciin Abu Xaniifa taabiciin saxaabada badi hadeerisu saxaabada badan soo hadeeri 150 kii dhimaday hijrada markii maraasi. Imaam Maalikna taabici waa la kor, laakiin yaraan Anas bin Maalik wal yar ku argay sigaaru taabiciin la taabici yaru, laakiin Imaam Shaafici Axmed bin Hanbal waa atbaacu taabiciin iyo saxaabada ma arag. 150 kii leeb dhaladay Imaam Shaafici, 150 kii dhaladay, 240 dhimaday. Saxaabiinka dambeyn adduunya may ku guuray 110 markii hijrada maraas, 110 sanadka haytiya dhimaday aakhiru saxaabiyiin waa lanka hadlay rajal Abu Dufayl Caamir ibn Wathilata Laythi la rajal. Anshadani nashiidka meel ray waa shicir ray waay ma in shicray الأستاذ شيخ الإمام الأجل برهان الدين صاحب الهداية لبعضهم. فساد كبير عالم متهتك وأكبر منه جاهل متنسك هما فتنة في العالمين عظيمة لمن بهما في دينه يتمسك. فساد كبير فساد وين هاتي عالم عالم متهتك شرعي قريريو أو شرعة كتمضى وأكبر منه كازمي كسيوينه جاهل لن جاهل متنسك عبادة السلام هما لبداس فتنة عظيمة واي فتنة وين واي في العالمين مخلوق التي اسمه فتنة وين كين لمن قف يا ولبا فتنة كين بهما لبداس قبضيو يتمسكوا قبصة في دين دينتس لانك دينتس يو كقبصة يو كديدو isuna culmi ka deydahay taga lan caabide hami ige boorahayo waha lan ilaahay lan oonatay ilaahay ka hirnga ya ka hirin tagab kanna cilmiga ka soo baka tumadahay kanna meel cidla waa ilaahay ka caabudahay. Cumar Khadaab radiyallahu ta'ala ma argay leeyahay lan oonatay raahib nasraani ah hami igeesi in booray ilanta intaha kubat intitis xariiqi midow marti ya argay Cumar Khadaab oo yeeler ما هتوي إري قوله تبارك وتعالى عاملة ناصبة تصلى نارا حامية هتوي إري يعني دال رفادنا من ير لكن ما رجيت كسحدة هاي مهاين إر. مركا هما لبضاس فتنة واي في العالمين عظيمة واي فتنة وين واي لمن قف يك إيان سو يا فتنة كإيين فتنة وين كإيين بهما في دينه يتمسكوا أي يتمسك بالعالم والجاهل المذكورين في دينه لانك دينتس هايسدو بهما لباس قبضيو أي باقتدائهما لمداس كديشيديو لانك دينتس هايسدو. الإمام عبد الله المبارك المروزي رحمة الله عليه مباري وهل أفسد الدين إلا الملوك وأحبار سوء ورهبانها وهل أفسد الدين دين أي فسادي دين أي فسادي إلا الملوك بقرمها وأحبار سوء علمحون إيوه رهبانها نما أنا تي عابدين أهو علما لهين.
Wayanwi may niyooday bihi bitalab alcilmi ashukra ya niyooday, shukri ya niyooday calaa nicmati alcaqli, caqliga nicmada caqliga Ilaahay sii, iyo wa sixati albadan, iyo jirka caafimaad qab. Eelay lan jiran walma barada kor, lan jiran walma barada kor. Walidaalika daalibka waxyaabaan korey la farqamay kumid ah sixatu jismi inuu iska dadaal jirshii caafimaad iyo ahi dhafar ada tabarnin hayn dhafartay hundurmaha goobta isku hundur hooba daal isku neebsay waqtiga tacliinta waqtisi jirkana qiibse sin hore ardayga muddo dhafaraay jiridii dhakhtar aan ku lama sin walma akri karto leer meel isu ishalaagay garaa iska halaagay inaa ishalaagda may ogol. Ina linafsika calayka xaq walicaynika calayka xaq walirabbika calayka xaq waliahli facdi kula dii xaqin xaqa. Dad badan xaq leh, xuquuqda badan yihiin dhinigoo leeyihiin buusato dadkana waa jose. Marka saas fasaadun kabiirun wa caalimun mutahatikun wa caalimun ta cilmiga sharciga gariiriyo ittahatuka meel eray ka ciyaaradii ka tumasho eray. Wa akbaru minhu may kaasbu kuwiina jaahilun jaahil oo mutanasikun cibaadaysadan. Humaa labadaas fitnatun cadiimatun way fil caalamiina makhluuqa dhatis roogan liman weli fitna kayin yatamasaku hayso fii diini diintiis bihimaa labadaas ay biiqtidaa'ihima. Wa an yanwiya in isniyooda bihi ashukr calaa nicmati alcaqli, caqliga nicmiis in isniyooda waay, wa sixat albadani iyo jirka caafimaadiye. Labadan wal kuwiin mala nicmat alcaql haddii laakiin lanka dhadhaan iyo haddii dhalada fad mise jamow ma in yaalkaas inanka haddii caqlo waay. Caqliga way waa min akbari nicami illaahi cala insaan. Ilaahga caqligan ka sii kow sixat albadan may kale intaas la jartee ilaahagii ka waafaji dalab alcilmi ka waafaji in ilahay ka shukri. Walaa yanwii maniyadow bihi bidalab alcilmi maniyadow iqbaal annaasi calayh dadkin ha qaabilan caalimu leer aqooyahan leer umutirka baaltogsad man barado. Walaa istijlaaba xudaami dunya adduunyo gornyooje aruursashada man barado. Istijlaab jalb sheendhasho leere, istijlaab sheendhasho aruursasho, xudaam burbura leere gornyo burburka jaaba jaruun burburtay leere saaja xudaamta xudaam dunya adduunyo gornyooje jaaba jaruuntiya. Wal karaamata cinda suldaan in suldaanka oroysna karaamo kuwalada oo dowladda yani karaamayto oona temela raay aw hebel la er iyo wagayri wala la mid ah man barado yomay taraay suldaanka karaamay usuba zuulib dadna walma keen taraayan mise adiba ku tabaas ada barraba baas markuun watawakal ala xayi alladii laa yamuut. Musaay mayl erey eela kii ridaas ma hakobiyaas musaay mayl erey hadaga yarada eela kii ridi ko eel kii ridi kortiye laakiin ma hakobii korto la erey. Shanfar nyaadna mayl erey ololada waljiyey koran wal ma kunaga koran haddii walaagada aanta kii u furan galnyaga mahnaga koran. Marka wal onati walkinka taraana yani cusku tooyalka er walaa yanwi bihi migniyodo iqbaal annaasi calayh dadka qaabilowja shuhridu walma taraas dadna walma taraayo haani geega kiin habshan dhoanle barakii fuuje walma aragne bu. Yani Cabdiraxmaan ibn Naasir Asacdi الشيخ ناصر العمر هي فدي ما يقرأ ولا يرى السعادة بين الوهم والحقيقة ولا يرى السعادة يعني اللي بانته وهمي تن dhalanteedka iyo tan xaqiiqada. Markaas ma qaaday yani ciyaartoy fara badan caan haytay iyo madax badan oo caan haytay iyo yani dad maalka shuhrooween, dad ciyaaraha ka daahireen, dad siyaasadda ka daahireen, dad militariga ka daahireen, kullu meel ay tinjo ka dhamaaday. Mobutu Sese Seko kukuusay 34 sano wadanka Zaire Congo Dimuqraadiga maamulaay ulis deheb haytay koofiis magaar shabeel hayti lankan ku hurdheero anka taajirsanahay yani guryaal Faransiiska leeb aqligan galaan 2097 la ragaday lan Laurent Kabila la ragaday ribaat masganta dhiigu ku furmay ribaad horan ka dhimaday markii Morocco maray dhimaday aakhirna walma jaraan yani botal bukaasihi xukuma jari may hagaaday sheekha Central Africa xukuma jari lanka hita dad aama wal arjar yani wala kibir lankaas gabe Idi Amin Daadaagi onatay Uganda xukuma jiray hagaada Michael hagaada gibirta la raay Christina Onassis waa gibir Greek ee wahayti awsha markii dhimaday $5 bilyan ku dhaxali hayti. Markii dambe bagta jameel ku helay xeebaha Faransiiska lagu helay. Adduunyada farxada waa farxada waa tir in isdilina dowladda tuume farxada waa tir. Yani may tusaalahan qaaday dad fara badan Maradona oo kale hagaada yani siyatiliti la caabudi jiray yani wana dadka caabudi mahayn Ilaahay ka shukriyaan yani kullaha waan walaay lanki geek lanki king habshan dhohay isan Soomaali ba misaal badan ku haytan agda lanki geek walkin habshan dhowe geejin walkii fuujale Ilaahay le waltara. Walaa istijlaab xudaami dunya addunya gornyooji raasiis ina meel raay yani cilmiga mabarada wal karaamata cinda suldaan suldaan roos karaamada kala غير ولا مده. قال محمد بن حسن الشيباني رحمة الله عليه لأن كان غير ذا شيء شيخ له أبو حنيفة رحمة الله عليه لما أرضي إسلام لأنك عانسن له dadka madhabka guuriyeen كمال الرأي القاضي يعقوب بن إبراهيم يلا الرأي ما عنك أبو يوسف القاضي عنك إيه كان لما أدمل الرأي محمد بن حسن الشيباني الإمام أحمد بن حنبل يسوع قرابي رحمة الله عليه. لو كان الناس كلهم عبيدي dadka kulli haddii addoomo in lagadaan lactaqtuhum xuray fadi eri watabara'tu may ku bir nagad faday min walaa'ihim wilaayadii ku bir nagad faday eri. Wilaayada meel ka jeede wilaayada waa laxmatun ka laxmati nasab waa xiriir qaraabanimo ma awa lankan haddii odanku haddii odoon ay booji haddii xuray wilaayada isku leh odoon lanku la xuray mawli la ere markuu odoonnimo ku tabi may koy mawle wilaayadiis markuu meel eray booji leh mana qaraabahan ba iska tirsan yihiin nasab oo kale. Bariira gibirta la Aisha xureyti rasuulka sallallahu alayhi wasallam eray alwalaa'u liman i'taq xadiidkii kasaasan marka inta aan xuray yaa tan wilaayadan ku birnagada fadeer ma bay abtirsada fadnay mid sheegada fadnay. وذلك تاسمي انصابها لأن من وجد لانكهل وذلك أرنك واقع كدي وإراس لأن من وجد لانكهل لذة العلم علمك معانشي لانكهل إي والعمل به علم لك عمل فلا قال ما يرى يرغب إنه فض فيما عند الناس دتك أرودي ولين ما فضان. شيخ حسين عدو أكلت عالمك بنادر يعني بلا أنتو سقاب هدي جيت كوركم يتم كسان لر بلا مي سقاب ما تري شيخ عافمات كاس إير جريدة سكو أتيتر مركي فاير مركي كتاب ميليا تن يا جريدة وشيغي هيا وركي فافينay markaas ma leer ma hebelay maaha miya hatalayo adduunyo ka soo wada aanay dadaha hata magaaladan guri kas lankile kase baabuur badareer bajaaj aan keer dada gordaayan walba dada gordaayan dad xubbu duniga sheene guri ay gadatoon lahayn ay degtoon lahayn yani wa min huna in walbadan lagu taxdiro feele inkastoo hade meelaha rugda inaad kasta Ilaahay baa fahmiye cilmiga kasin laa ba's laakiin lixubbi dunya inaad walaasoon tirida dhibsheelata. وذلك لأن من وجد لذة العلم والعمل به قل ما يرى يرغب ينفذ فيما عند الناس ضد أرودي واليالب. أنشدنا من قبيي أن شعري الشيخ الإمام الأجل الأستاذ قوام الدين حماد ابن إبراهيم ابن إسماعيل الصفار الأنصاري إملاء رسول ميري لأبي حنيفة رحمة الله عليه ميري من طلب العلم للمعادي فاز بفضل من الرشاد فيا لخسران طالبيه لنيل فضل من العباد. يري من طلب العلم لنك علم راديو للمعاد آخر درتي أنبرده فاز ليبني بفضل كفاد من الرشاد فضاء حق الليبانك رشاد توصنانت iyo khayrka rushdigii wal faylal rasiis فيا لخسران فيا خسران لهذا فدلانك ولت قدر ليا فيا لخسران خسارة سوناتي طالبيه dadka cilmiga raadiyaa linayli fadlin fadlis in deeran min alcibaadi odoomaha hijo dadka walka siina haykiin boqol dhawo aw hebel hayka ero manka cilmiga aan barada nidaas lanka ka barada khasaare. Man dalaba alcilma lanka cilmi raadi lilmacaadi aakhira darti lanka barada faaza liibani bifadlin ka liibani min arashaadi oo liibaan i guula rushdiga samaanga dheere faddo iyo ka liibani deeq iyo ka liibani min arashaadi hanuunka iyo toosnaanta iyo guule.
Fayaa la khusraana khasaare ma sugnaatay lidaalibihi dadka cilmiga raadiyaayaan, lidaalibihi yaraasiya, lidaalibihi dadka raadiyaayaan, jamciga lidaalibihi waa lama la naqdaya, lidaalibihi jamca kuwan dadka raadiyaayaan ya khasaaran sugnaatay oon raadiyaayaan hee linayli fadlin fadlisi in deeraan min alcibaadi odoomaha hijo. Allaahuma ilaahayow ya eraan tan laakiinta istithniga haytu allaahumma ha markii lagu reeb ya eraas ilaa idaa dalaba haddii raadiyo aljaaha jaah haddii raadiyo alamru bimacruuf wa nahy cani lmunkar in jaah ma la wije oonatay mashhuure inuusan raadiyo waa loo raadinatay alamru bimacruuf wa nahy cani lmunkar wa tanfiid alxaq xaqa in la fuliyo wacizaaz diin diinta inuu cizey laa linafsihi wa hawaah in lanka maamul gala maalan bes meel araaya howl badan suubi inuus lanka xoolo kasaba oo fara badan inuus meel araaya lanka sumcad adag kasbada oo aan kasbado jaahal iska reeb doon ilaa idaa dalaba alcilma ilaa idaa dalaba aljaaha jaah haddii raadi maayo lilamri bilmacruufi macruuf inuu isfar wanahyi can almunkari munkar inuu isreeba wa tanfiidi alxaqi xaqa fulintiisa in barada wacizaaz diin diinta cizaawji haddii in raadi laa linafsihi nafsadiis iyo wahawaahu an in raadin fayajuuzu dalika taas may ku binaawa biqadri maa yuqiimu biqadri maa qadar oo yuqiimu bihi iska toosiyo alamra bilmacruufi macruufka farowshi wanahyi can almunkari munkarka reeboji inti qadarka oonatay amarna laka fara karo yani samaana laka fara karo xumaan laka reebo karo ya ku bardeelkeer. Wayanbaqii lidaalib cilmi may bahaboona an yatafakara fi dalika arrintaas inuu isku fikir fainahu yatacalamu alcilma cilmiga barada bijahdin kathiirin dhibaato badan laka barada cilmi dheelmay ka barado falaa yasrifu man iila koro ila dunya alxaqiira addunya oonatay xaqiirada liidid algaylati yar alfaaniyati oonatay meel raay tabaas ahay ya. وينبغي لطالب العلم أن يتفكر في ذلك إن كنت فكره فإنه يتعلم ما بردي يتعلم العلم يبرد بجهد كثير برده فلا يصرفه من إلى الدنيا الحقيرة الدنيا حقيرة ليدت القليلة ير الفانية والتباس شاعر كماري هي الدنيا أقل ير من القليل والكسي يكو يرر وعاشقها لأن كان عشقيسنو هلوسنو جيلنا أذل أسد ليس من الذليل. Luqadda carabiga luqad hodan ah waaye. Cishqiga meel eray waa maxabada oo gaarka ah waa la eray maxaba si khaas ah maxabadaasi khaaska may sheenase tan nooca cishqiga jiri sheenas bal geeri sheenas. Laakiin haddii kelimada xubba la isticmaalo xubbiga waa dhiba ma sheenas. Xubbiga walweyn waa ka maxabat illaahi wa rasuulihi wa awliyaa'ihi wa asfiyaa'ihi wa a'immatu diini in la jeelada saalixiinta min almu'miniina wasadiiqiin in la jeelo taas may baa khayr badan la jeelada iyo tan khariisada ah in lanka dadshay jeelada ehelshay jeelada wadan jeelada umutis jeelada khariisa la era may kala jirta xubbi la era tan ixsaanka sheeno xubbi la era marka waana xubbi cishq. Walidaalika waxyaabaha aan dhexay migal ibilaha cishqi la era kor ma xubbi ma era kor. Badan gibirtan yani siyaabo badan balan jeelada korta mado qaraabo beetin ariitin bu mado qof akhlaaq faylaho ahlu diin ah yani mado dar ilaahay qof cibaad badano ilaahay daris baan jeelada korta iyana saas oo kale taasi oo noocaas oo xiriir nasab eh ama xiriir deegaan eh ama xiriir qaraabanimo ama xiriir caqiid eh iimaan islaamnimada sheenas taas mu'miniinta noo ba iskale walmu'minuuna walmu'minaatu bacduhum awliyaau bacdin waa ya'muruuna bilmacruuf wayanhawna cani lmunkar camalka khayrka samaanta iyo horumarka in lagu wada shaqeeye taas ummaduna ku dhexayt. Amaa tan oona tamil raay yani shahwada jismaaniga ee sheenasa laa yustakhdam ilaa bilcishq. Walidaalika cishqiga gaaliban may ka wareegsanaha yani eed badan dul saaran meelo eeda lan isticmaala inta badan saafa ma ah gaaliban khasaaradayna badanta. Marka ma hiya dunya waay aqalu may ku yartaa min alqaliil walba yar ya ku yeera laka wacaashiquhaa lankan cishqaysana adallu isu dulaysan min adaliili walba dulaysan isku dulaysan laka eri tusimu dhagaalayaasa bisixrihaa sixirjee qowman qoomaka dhagaalayaasa wa tucmi waan hindhoolayaasa fahum yo mutaxayiruuna Wareersanyin bilaa daliilin lan jidka tusawna malaa walga daliil ma qaban ahe dulayn fi ghayri madmacin walan dabcan walan damcaan in damac nafsanka dulayn lanka hadii dawrsi nagad yani haansheyntis badat wal nace may kala jirtay adduunyo jecelshay haddii la ogaado wal yaabe. Marka inaad mala lanka tabarhayt in dadka qaraabiisi ehelshi iyo ummatis wal warsada diinta ma diidaysa. Lanka sida sawa sida tooki binaawta culimada eraayan xadiiska rasuulkan saasahay in lanka matalan ciyaaley isku naqdo, isku dan daraawo, isku dan yaraado oo meel araa ilaa in isu meel araa heshiisinyo danays tabaraysiyo mutuloma kasaas falaa ba'sa in dad yey awlaad wala koriyey walkaas wala caawiyay in dadka caawiyaan oo yohankaas la faday hoob hankaas waa in la dogon meel aray walma kasa walka siisidii la hoob dadka dad dogon naqdan iska siisidii laa ba's. May kala jirta lanka diin oona tay maslaxad caam xamaali la eray diin haddii la goto diintaasna la goto maslaxad caam la goto xamaali la eray dadka heliisiyay ama siyaabo badan. May kala jirta haddii lanka masiibo gaara ka dhiida irin fara badan gabi gaal fara badan gabi moris uu ka jija ka dhiidi walma hankan mise dukaankee gubidi ama masiibo khaas ka dhiidi kaas usun meel eray intii suuga ku nagado dadku la warsado kor sidii sababooda ka binaawta leh laakiin wal yoob aan hayn inaad xirfadba ka weeldhat markuu ab shaqaada meel eraay farsamaan ka shaqeysaa tara Abu Zayd Saruujiga la sheegay han adanaga dhibsheelat. وينبغي لأهل العلم أن لا يذل نفسه إن يذل بالطمع في غير مطمع ولا طمعان ويتحرز اسكدور عما فيه ولكسون هذه مذلة العلم علم ذليس وأهله ويكون هذا متواضعا كإلهي نسر عليه هذا بين التواضع قاسو بين التكبر والمذلة عند حل فذي تواضع isla weyne isduleeyo dhatiyo haado la faday walcifa dhowrsanaan yaa la faday. ويعرف ذلك والكسي أرنت الله برضه في كتاب الأخلاق كتبت أخلاق ذا أنك سيدة وير كتب الأخلاق يا أنك سيدة ولا كير ما يرى الشيخ أنشدني ما شعري الشيخ الإمام الأجل الأستاذ ركن الإسلام المعروف بن الأديب المختار رحمة الله شعرا لنفسه شعر الشيخ إن التواضع تواضعك من خصال المتقي لأن إلهي كوبسو حال دوجيكم إيت وبه التقي إلى المعالي يرتقي وبه بالتقوى يا وبه بالتواضع إن التواضع isliwiina gaabada isliwiina gaabada min khisaal muttaqi lanki ilaahay koobsow sifaadiya kumeed wabihi bitawaaduci ya yartaqi higan baya wabihi bitawaaduci bisababi tawaaduci yartaqi dalace koranka he attaqiyu lanki ilaahay koobsow ilal macaali darjo sare yataraqi indalace kore. ومن العجائب عجب من هو جاهل في حاله أهو السعيد أم الشقي. ومن العجائب يابك ما يكون ماذا عجب من قف إسليابوجي هو أسوب جاهل لأن جاهل وأن أسون اسمها هتسن هتن وأسوب إسليابها هايو ما بلانسي لمهيدي إسكابا في حاله حال شينا جاهلك أهو السعيد لن دور هو أم الشقي لن دور دور آخر أولو سيقده من إلهي سبحانه وتعالى فمنهم شقي وسعيد غير. أم كيف يختم عمره عمره سلك ختمه جاهلك أو روحه روح جي يوم التوى مالنت هلاك مالنت جيرة الجيد متسفل كهوسن ديوا أم مرتقي كورن كهوا. والكبرياء إسلوين لربنا صفة به والكبرياء صفة لربنا أنصوناتي مخصوصة جارك به بالله جارك فتجنبها كديرة والكير والتقي وان كدور سوير. ما يرى الشيخ شعر كان ما يليا. ومن العجائب ما يكون مدر ما يرنا تواضع isliwiin gaabad min khisaal muttaqi way dadka ilaahay koobsan sifaat waaye wa bihi bitawaaduci yartaqi koranka kahe attaqiyu lanka ilaahay koobso ilal macaali darajooyinka sareeyaan. Wa min alcajaa'ibi may kumid ah cujbu cujbiga ma leeyahay aad isliyaawuje cujbu man qof isliyaawuje usub isliyaabsan huwa usub jaahilun ah في حالة في حاله حال جاهلك هو السعيد لن درويا أم شقي لن در ما باو أم كيف يختم سلك جنا ندون عمره عمره سلك جنا ندون أو روحه روح شيء سكبها دون يوم التوى ما أنت جيرد متسفل Ka hoosan dhiya oo asfala saafiliin la jeey doona oo sijiinga ka xerooday am ow mis murtaqi koranka ciliyin aan ka he. Walkibriyaau isla weynada sifatun sifo waa raas lirabbina an sugnaatay makhsuusatun gaarka bihi bilaahi gaarka ete fatajanabha ku dheero wattaqi waana ku dhoorso. Qaala Abu Xaniifata raxmatullahi alayhi min are cadimuu wiine camaa'imakum cimaamyaalkin wiine er wawasicuu waasiya akmaamakum kumateedin waasiya kumka meel eray shaatay kuleeti iyo meel eraay galnyaan meelo meel eray. Wainamaa qaala dalika arrinkaa maylan eray lianlaa yustakhafa saliin fuudaysan bilcilmi cilmigii wa ahlihi eheljiisa liin fuudaysan yasaasan eryal er cadimu weyne camaa'imakum wasicu waasiya akmaamakum kumateedin yani meelo oo yani shaararkii meelo ka dhamaadeen weyne waasiciyeer. Wainamaa qaala dalika magare lianlaa yustakhafa bilcilmi wa ahlihi ma lan ka dhegin haddii sugaada dhar iska dhegin haddii sugaada meel male lan yara lan male maha lan yara lan male xilliga siyatiyo sida xilliga Maxamed Siyaad dhalinyarada 40 udeyn wadanku baahan bay ogolaan. Wadaalka markii lanka xajkan baho jaakatiin iyo macawiso culus iyo lanka walba iska rooro jiray silan wiin walan er aw kii 40 jaraay xilligaas gibirto on meel gibirto on dhaaratay meel areen si meel areen ogo xaalshi in naxariistay meel tareen lanku lan wiin walan diinaar 35 jirta leer walaas ma jiro 40 jir. Marka rafaada ka baxay oday. Marka lanka haddii dharka aad qaadad haddii dhar yar aad qaadat cunugo faandhuur leelaki aale maylan onati lan wiingat lanki aalo mala walidaalika haddii dharka aad walaar hagaajistoon meelaki aale lan wiingat taas daraaddeed meel lanka ahlu cilmi haddii meelay inaad walaa is jaakayto nafta is habeeyo lanka odaya isku weelo la faday maayo inaad hanis nagna la faday lan ilaahay me yani darajada weynaanta feelo inaad has nagda ma marka ma wasiu akmaamakum wa inama qaala dhalika la yustakhafa bilcilmi wa ahli. وينبغي لطالب العلم ما هبونه أن يحصل إنه سهل كتاب الوصية إنه سهل لفظ الذي كاسو كتبه قرئ أبو حنيفة ليوسف بن خالد الصمتي قرئ رحمة الله عليه عند الرجوع مركنا إلى أهله يجده هل من يطلب لنك راديو هل كتاب راديو إر. وقد كان أستاذنا ما شيخ الإسلام برهان الأئمة علي بن أبي بكر قدس الله روحه مير أمرني ما يمر بكتابتي قروشي أمر عند الرجوع مركي أنا نقضى إلى بلدي ودنك وكتبت وأنا قرئ. ولا بد للمدرس لانك مدرس إي والمفتي لانك افتوضوا في حال معاملة الناس حلق دتك لا عملوا ما منه كتاب اسمه كمار مالك إر. وينبغي لطالب العلم ما هبون أن يحصل أن كتاب الوصية من كتاب كسمر كذا يقول كتاب كسلمد أن وما دبه حلية طالب العلم وكلا يعني آداب السامع كي إنسان رهان ما كتب نوع اسكوها الذي كتبه أبو حنيفة ليوسف بن خالد السمتي قري رحمة الله عليه عند الرجوع مركز إلى أهله وصية الراجعين إلى أهله dadka nagadaayeen baalolka barad isu nagado dardaara la siiya yajidu hala kitaabkaas ma yadlubu lan karaadi. وقد كان أستاذنا ما شيخ الإسلام برهان الأئمة ما علي بن أبي بكر قدس الله روحه مير أمرني ما أمر بكتابته كتاب قروشي أمري عند الرجوع مركنا إلى بلدي أيرو نقض هاي تكاري كتاب إن بوس انت أن برا إير وكتبت وأنا قري أمرجي فولي ولا بد ما لا بد للمدرس لانك أو مدرس علم دتك ولا برو إيه والمفتي لانك مسائل علم افتوضو في معاملات الناس دتك معاملات لانك افتوضو منه كتاب لا بد هو إري ما يكون مار ما هو ما لي أخلاقات كي بره. فصل الثالث في اختيار العلم والأستاذ والشريك والثبات. والله سبحانه وتعالى أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد.